Muuqaaladani waxay muujinayaan sida gantaalaha Iiraaniyiintu ay ugu dhacayaan magaalada ugu weyn Israa'iil ee Talaabiib, iyadoo gantaaluhu ay yihiin kuwo aada u xoog badan oo sawaxankooda iyo dhawaaqooda la maqlayo. Waxay ka soo gudbeen hababka difaaca ee Israa'iil leedahay, islamarkaana ay ku faanto oo Maraykanka iyo dowladaha kale ay xulafada yihiin ama ay ka soo iibsadaan ama ay ugu deeqaan si ammaankooga ay ugu ilaaliyaan. Haddaba hubkan halista badan ee ay Iiraaniyiintu ku garaacayaan Israa'iil ayaa adduunyada oo dhan hadalhayn ka dhaliyey, iyadoo ilaa haatan dhimashadu ay 10 marayso gudaha Israa'iil. Ilaa haatan dadka lagu dilay, tirada dhaawacuna ay tahay mid sii kordhaysa bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey, Iiraan waxay sheegtay inay qabatay kooxo shabakad ah oo ka tirsan Mossad, waa waaxda sirdoonka u qaabilsan Israa'iiliyiinta. Sidoo kale warbaahinta gudaha ayaa ku waramaysa in wadamada Ruushka, Bakistan iyo Chinesku ay garab siinayaan Iiraaniyiinta. Haddaba gantaalahan muuqaaladoodu haatan halkan idinka muuqdaan ee Iiraan ay ku garaacaysa Israa'iil waxay ka soo gudbeen habab difaac, kuwaasi oo aada iyo aada u awood badan, islamarkaana la kala yidhaahdo Iron Dome. Dadka badankiisu ay garanayaan un ka ugu caansan uu yahay, inkastoo habka difaaca ee ugu yar yahay marka la eego hababka difaaca ee ay Israa'iiliyiintu haystaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in midka la idhaahdo David's Sling iyo Arrow 3 ay yihiin habab difaac oo aada u awood badan, islamarkaana hubabkani ay kasoo tallaabeen. Si kale haddii loo dhigo, hababkii difaaca ee Israa'iiliyiintu isku haleynayeen waxay u muuqdaan kuwo shaqayn waayey tira badnaanta hubabka lagu garaacayay darteed, waxaana caawimo Netanyahu iyo maamulkiisu ka codsadeen Trumpka Maraykanka iyo xulafadooda reer galbeedka, oo ay ugu baaqeen inay iyagu toos usoo farageliyaan oo ay duqeymaha kala qayb qaataan. Wixii warar ka soo kordha mar walba waxaad kala soconaysaa oo aan kusoo horreysiinaynaa barta YouTube ee Weriye Axmed Seeko iyo baraha kale ee Seeko Media, haddii ee baydmo. Mahadsanideen. Haddii aad ku sugan tahay dalka Canada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.